Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Maanta waxaa ka hadli doonaa case ka dhacay wadanka Australia, waana casekii koowaad oo kasoo gudbi doono wadankaas. Haddaa wadanka iga daawanaysay, commentiga igu soo qor. Ma huba inay jiraan dad wadankaas iga daawada. Anyway, intaana videoga bilaabin, maanta casekeena wuxuu noqon doonaa case aad u culus, so please digniinaha si fiican u dhegeyso. Haddaada xamili karinin mid ka midana, iskaga bax videogan. Waxaa kaga hadli doonaa casekan kufsiga iyo faraxumeynta loo geystay gabar yar. Sidoo kale waxaa kaga hadli doonaa dil aad u foolxun. Waxaa ka hadli doonaa qof isku dayay inuu isdilo. So intaas mid kamid a haddaadan xamili karinin, waxaa rajeynayaa inaan mar kale ku arko oo aad ka heshid channelkayga video kaloo adi ahaan ku anfacaya xilligan la joogo. Caafimaadkaaga maskaxiyan ilaalso. Intiina kaloo soo hartay, aynoo bilaabo qisadeena. Waxaa casekan aan maanta dib u noqon doonaa ku dhowaad 40 sano, sanadkii 1986-dii. Casekeenan wuxuu ka dhacay magaalo la dhaho Blacktown ee ku taala wadankaas Australia. Tanna waa Anita Cobby. Waxay jirtay 26 sano xilliguu casekan dhacay. Waxay kula noolayd magaaladaas Blacktown familigeeda. Waxay dhalatay November 2-deedii sanadkii 1959-kii. Anita waxaa la dhalatay hal gabar oo ka yar oo la dhahay Catherine. Waxaa u malaynayaa inay ka yarayd ku dhawaad 5 sano. Anita waalidkeed waxaa la kala dhahay Grace iyo Gary. Intaa ka ogaadeen, Anita waxay kusoo kortay ciyaalnimo caadiya. Waalidkeed waxay ahaayeen waalid aad u dadaal badan, shaqo badan, jecelna caruurtooda. Walaasheed ka yarna waxay dhahdaa iyadii Anita markay soo korayeen waxay ahaayeen dad si ay iskugu dhow, waxay ahaayeen saaxiibo intaysan walaalnimadoodu meesha imaanin. Sidoo kalena Catherine waxay dhahday Anita waxay u aragtay inay ahayd role modelkeeda. Waxay rabtay wax kastoo Anita sameynaysay inay iyadana samayso. Anitana waxay ahayd qof said u ilaalisa walaasheeda ka yar. Catherine waxay ka hadashay iyadii Anita siday markasta u aadi jireen shopping. Anita waxay ahayd qof said u jecel fashionka iyo waxyaalaha isqurxinta, waxayna ahayd gabar aad u qurux badan. Qof kastoo yaqaanayna wuxuu ka hadlayay quruxdeeda, gaar ahaan tinteeda oo ahayd tin bunni ah, kaalina ah. Waxay marka yareyd ka qaybgeli jirtay tartamada quruxda. November 1979-kii, markay 20 sano jirtayna, waxay ku guuleysatay mid ka mid a tartamadaas. Qof walboo yaqaanay Anitana waxay filanayeen maalin un inay shaqo ahaan noqon doonto model. Sidoo kalena keliya dusha sare kamaysa qurux badnayn ee waxay ahayd qof dabeecad wanaagsan, shakhsiyad fiican, dadka jecel, dadka taageerta. Meeshay career ahaan model ama wax lamida noqon lahaydna, Anita waxay go'aansatay inay ku dabadayato hooyadeed. Anita hooyadeed waxay ahayd kalkaaliso. Ayadana markan waxay rabtay inay noqoto tabtaa hooyadeed oo kale. Waxay rabtay inay noqoto kalkaaliso dadka caawisa. Markii u horreysay oo familigeeda tan maqleenna, waxay ku noqotay la yaab, sababtoo Anita waxay ahayd qof ka baqda dhiigga, irbadaha, waxaas lamida. So mayse ka filanaynin inay dhihi doonto shaqo ahaan waxaa noqonaya kalkaaliso. Laakiinse haddana dhinaca kale Anita waxay ahayd qof aad u naxariis badan. Tanna waa astaamo laga rabo qof kasta oo raba inuu noqdo kalkaaliso. Dadka isbitaalka kala shaqayn jirayna waxay dhaheen Anita dadka bukaanka u ah keliya iyada ahaan maysan arkin inay ahaayeen bukaan, laakiinse waxay isku dayi jireen inay noloshooda wax ka ogaato, inay ka wareysato familigooda, shaqo ahaan waxay qabtaan, caadi ahaan iyaga waxay jecel yihiin. Waxay isku dayi jireen qofkan inay u aragto inuu yahay qof caadiya, noloshiisana haysta. Anita waxay kalkaalisanimadeeda ka baranaysay the Sydney Hospital. Halkaasna waxay kula kulantay nin la dhahay John Cobby, wuxuuna ahaa isagana kalkaaliye kale. Dhowr sano wuxuu ka weynaa Anita, soo isbitaalkan wuxuu ka shaqaynayay intaysan imaanin ka hor. Johnna wuxuu dhahay markii koowaad uu Anita indhaha saaray, wuxuu u arkay inay ahayd gabadhii ugu quruxda badnayd oo weligiis arko. Wuxuu rabay inuu Anita date u kaxeeyo, laakiinse haddana wuxuu islahaa gabadhan sidaa u quruxda badan lagama yaabo inay adiga chance ku siiso. Laakiinse ugu dambeyntii way siisay. Maalinay wada sheekaysanayeen, way isla shaqaynayeen, wuxuuna ku dhahay date makuu kaxeeyaa? Waxayna ku tiraahday haye. Wuxuuna u kaxeeyey casho aad u qurux badan. Intaas wixii ka dambeeyeyna waa taariikh. Waxay noqdeen dad si ay iskugu dhow, way isjeclaadeen. 1981-diina John wuxuu usoo bandhigay Anita guur, wayna ka yeeshay. Sanadkii xigay 1982-diina way isguursadeen. Guurkoodan kadib Anita waxay yeelatay uur. Markan waxay sugayeen ilmahoodii koowaad, saaid ay ugu faraxsanaayeen, laakiinse nasiib daro ilmahaas wuu ka dilmaday Anita. Waxaana labadoodaba ku dhacay qalbijab aad u weyn, saaid ay uga calool xumaadeen. Waxayna markan go'aansadeen lamaanahan inay safar aadaan, maskaxda soo degsadaan, isku dayaan inay ilaawaan wixii ku dhacay. Romna waxay ahayd mid ka mid a magaalooyinkay u safreen, waxayna ahayd magaalay saaid u jeclayd Anita. Waxay u aragtay inay ahayd magaalo romantic ah. Lamaanahan waxay safrayeen ku dhowaad hal sano. Ugu dambayntiina waxay kusoo noqdeen wadankoodii. Markay kasoo noqdeen safarkan kadib bayna waxay ogaadeen xiriirkoodu inuusan Ahayn sidii hore. Waxaan dhanna waxaa dhaliyey fikradahooda kala duwan iyo inay labadooduba dareemayeen inaysan noloshooda aysan jooginin isku meel. John wuxuu dareemayay inuu joogay heer uu diyaar u yahay inuu faamiligiisa ballaariyo, inuu isku dayo inuu ilmo kala dhalo. Laakiinse Anita waxay dareemaysay inaysan halkaa iyada joogin. Waxay u aragtay inaysan wax degdega ku jirin, inay weli yar tahay, inay rabto inay weli safarto. Weli maysan rabin inay hooyo noqoto markay ilmihii koowaad ka dilmadeen kadib. Say go'aan u gaaraanna waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Mana aysan ahayn kala tag weligiisa, midkoodna ma rabinin inuu furitaan dalbado, laakiinse waxay rabeen inay waqti kala qaataan, maskaxdooda soo degsadaan, qof kastana go'aankiisa uu soo gaaro. Labadooduba way ogaayeen ugu dambaynta inay dib iskugu soo noqon doonaan. Weli way isjeclaayeen, wayna rabeen inay xiriirkooda hore u sii wadaan. Anitana waxay go'aansatay inay dib ugu soo guurto guriga faamiligooda. Waxay awalba Sydney u aaday John iyo shaqaday ka shaqaynaysay darteed. Ayada iyo Johnna waqti dheer ma kala maqnayn, keliya waxay ahayd 6 asbuuc. January 1986dii Anita iyo John way heshiiyeen. Marakan way isku soo laabteen, waxayna go'aansadeen inay wadanka dhexdiisa ku safraan. Johnna wuxuu dhahay safarkan ay Anita isla galeen wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa uu weligiis la qaatay. Waxay ahayd sidii inay ku jireen honeymoonkooda oo kale. Way heshiiyeen, go'aanna waxay ku gaareen inay isku soo laabtaan. Marakanna waxay raadinayeen guri ay labadooduba isla gataan. John iyo Anita way isku faraxsanaayeen, waxayna horey u eegayeen mustaqbalkooda. Laakiinse mustaqbalka wuxuu noqon doonaa mid aysan arki doonin markii Anita la waayey February 1986dii. Maalintu waxay ahayd February 2deeda 1986dii. Waxay ahayd maalin Axada. Maalintuna waxay ku bilaabatay si caadiya bilowgii hore. Anita waxay aaday shaqada, shiftigay lahayd subaxaas 7da aroornimo, waxayna ka shaqaynaysay qaybta qaliinka. Waxay shiftigaas kasoo baxday 3:30 galabkaas. Markaasina waxay go'aansadeen ayada iyo shaqaalo kaloo markaa isbitaalka la shaqaynayay inay iswada raacaan, banaanka kasoo wada cunteeyaan. Waxay iska bedeleen dharkoodii ay ku shaqaynayeen, way labisteen, waxayna aadeen muqaaxi Labaniisa. Waqti ay wada qaateen Anita iyo asxaabteeda. Kadibna waxay go'aansadeen inay usoo kaxeeyaan meeshay ka raaci lahayd trainkeeda si ay u raacdo tareenka dib ugu noqonaya magaaladii faamiligeeda ay deganaayeen. Xilligaasna waxay ahayd abaarihii 9kii fiidnimo. Anita waxay soo raacday trainkeedii. Markuu keenay magaaladeediina oo ay saa uga soo degatayna, waxay go'aansatay inay isticmaasho telefoon meesha publicga ku dheganaa, waxayna rabtay inay wacdo aabaheed oo ay u sheegto inuu kasoo doono train stationka si guriga u aado. Laakiinse nasiib daro, maalintaas telefoonada waxaa ka khaldanaa. Markay isku dayday inuu aabaheed wacdayna, call kuma baxaynin. Tan war fiican maysan ahayn. Seebay Anita ku aadi lahayd gurigeeda? Waxay qaadan kadhay taxi, laakiinse waxaa la sheegay habeenkaas inaysan meesha taksiiga wax taksiya oolin. Markaasina waxay go'aansatay Anita inay u lugayso guriga waalidkeed. Gurigeedana train stationka said uguma fogeyn, keliya waxaa la sheegay inuu jiray 1 mayl. Hadday socon lahaydna waxay ku qaadan lahayd ku dhawaad 30 daqiiqo. Laakiinse haylaawin, xilligan ay soo gashay magaaladeeda waxay ahayd 10kii fiidnimo, xoogaa yaro mugdiyay ahayd. Haddana saas oo ay tahay, Anita magaaladan way kusoo kortay, way kala taqaanay. Ayada ahaanna welwel weyn kumaysan haynin inay lugayn doonto. Waxayna go'aansatay inay soo socoto, gurigeeda aado. Nasiib darase Anita gurigeeda ma imaan. Waxbaa ku dhacay intay jidka kusoo jirtay. Dhowr saacadood kadib, markay 6 saaco habeennimo ahayd, Anita waalidkeed waxay ogaadeen inaysan guriga imaanin. Tanna waxay ku noqotay layaab, waxayna isweydiinayeen malahama waxay go'aansatay inay la joogto mid ka mid a asxaabteeda, sababtaa darteed aysan u imaan. Laakiin haddana hadday saa tahay, way soo wici lahayd. Anita dabeecad umaysan lahayn inay iska dhaxdo iyadoona waalidkeed usoo sheegin. Haddana saasoo ay tahay, waalidkeed waxay u arkeen Anita inay ahayd qof weyn, 26 jir ay ahayd. Hadday go'aansatay inay soo dhaxdo ama inay soo daahdo, ayaga ahaan wax dhiba lamaysan lahayn. Waxay rajeynayeen inay imaan doonto, wayna iska seexdeen. Laakiinse subaxii xigay markay hooyadeed soo toostay, waxay go'aansatay inay soo fiiriso qolkii Anita, waxayna aragtay inaysan imaan. Sariirteeda tabtii u goglanayd laguma seexan. Hooyadeedna markan waxay isweydiinaysay, ilaa hadda haddaysan go'aansanin inay guriga imaado, maxay idinkugu soo sheegi weyday? Walwal weyn iyo naxdintoona waalidkeed ma hayn. Waxay isdhahayeen waxaa jiri karaa kun sabab oo aysan u imaan guriga ama aysan idiin soo wicin. Walwalkuse wuxuu bilowday maalintaas qaybteedii dambe, sababtoo ah Anita waxay lahayd shifti kale oo ay maalintaas shaqaynaysay, mana aysan aadin shaqadeedii. Tanna waxay ahayd waxaysan Anita weligeed samaynin, inaysan shaqo aadin, haddana iyadoon aadin aysan u sheeginin isbitaalka inaysan maalintaas shaqada soo gelayn. Waalidkeedna markay ogaadeen inaysan Anita galabkaas aysan shaqadeedii galin, ayaga ahaan waxay u arkeen inay wax qaldanaayeen. Caadi saan kumaysan ahayn, waxbaa ku dhacay Anita. Markaasina waxay go'aansadeen inay police stationka tagaan.
Ayna gabadhooda report gareeyaan inay maqan tahay. Waqti dheerna ma qaadan in kiiskan maqnaanshaha uu isku bedelo kiis dil. Maalintii xigtay waxaa booliiska usoo dhacay taleefoon u sheegaya in la helay meyd. 4-tii February 1986-dii, nin beeraley ah oo la dhahay John baa wuxuu bilaabay inuu baaro qayb ka mida beertiisa oo uu awal ku arkay maalintii ku horreysay lo'diisoo ku shumuumsan. Asaga ahaana wuxuu ku fakeray subaxa xiga waxa u horreeya samayn doona waxaa weeye inaa eego meeshaas ay lo'du ku shumuumsan yihiin. Subaxii xigay markuu meesha imaaday oo uu baaray, wuxuu ogaaday lo'diisa waxay ku soo urureen inay ahayd meydka gabar yar oo lagu soo dhex tuuray beertiisa. Isla markii wuxuu wacay booliiska. Booliiskana markay imaadeen beertiisa, waxay arki kareen qoftan dumara waxa ay martay inay ahayd dil aad u foolxun, aad u arxan daran. Marakana booliiska gacantooda waxaa soo galay case dil ah, weliba mid aad u xun. Dhibanaha way qaawanayd, aagga dhanna ma oolin waxay wadatay iyo dharkeedii toona. Waxay u taalay weji weji, ayada dhanna jirkeeda meel kasta waxaa qariyay jug. Waxaana gadaal autopsygeeda looga sheegay inay dhaawacyo uga yaaleen lugaheeda, boodyaheeda iyo simaheedaba. Waxayna u ekayd in dhaawacyadan uga imaadeen in lagu soo dhex jiiday siligii beerta ku wareegsanaa. Naasaheeda dhan way madoobaayeen, indhaheeda waxay u ekaayeen dhuxul, xitaa indhaheeda mid ka mida godkay ku jireen way jabtay. Dhagaheeda mid ka mida si xun ay u go'nayd, hungurigeedana waxaa loo geystay dhaawac aad u weyn. Faraha dhanna way ka jabnayd, kaaga darankee saddex ka mida faraheeda way go'i rabeen, way ka laalaadeen. Booliiskana waxay qiyaaseen inuu kasoo gaaray dhaawacan faraha uga yimaaday ayadoo iska qabanaysay mindi lala dhacayay, ama inay faraheeda iska xijisay mindi looga hayay dhuunta si aysan mindida qoorta uga jarin. Sidoo kale waxay ka heleen jirkeeda dhaawacyo soo gaaray iyadoo isdifaacaysay, dhuunteedana waxay ku arkeen calaamadda xarig lagu ceejiyey. Dhakhtarkana wuxuu sheegay sababta dhimashadeeda inay sabab u ahayd dhaawac looga geystay qoorteeda. Mindiya waxaa si xun looga shaqshaqay dhuunteeda, heer madaxeeda uu ka go'i rabay jirka intiisa kale, wax yara isku hayay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gabadhan la kufsaday, sababta dilkeedana ay u ekayd faraxumayntaas darteed. Mana u malaynayo inuu jiro erey qeexi kara waxaan foosha xun ee gabadhan lagula kacay. Waxaana wadna xanuun igu riday markaa kiiskan raadinayay. Booliiskii u horreeyey gabadhan helay waxay dhaheen aragti gaara baa indhaheeda ku taalay, way furnaayeen indhaheeda markay gabadhan dhimatay. Waxayna dhaheen waxaa indhaheeda ka muuqday naxdin iyo silicii ay arkaysay markii la ciqaabayey. Markii la helay meydkan kadib, booliiska waxay u taalay shaqo badan. Shaqada koowaadna waxay ahayd inay caddeeyaan gabadhan qofkay ahayd, ay u tagaan faamiligeeda una sheegaan waxa soo gaaray. Mid ka mid a booliiska baa wuxuu u yimid dembibaarayaasha, wuxuuna u sheegay in maalintii ka horreysay, 3-dii February, uu ka qoray report family raadinayay gabadhoodii. Waxay ahaayeen Anita waalidkeed. Marakana askarigan markuu arkay gabadhan meydkeeda la helay, wuxuu isweydiinayey amay gabadhan tahay Anita. Wuxuu dambaarayaasha u dhiibay sawir ay lahayd Anita. Saastay sawirka u eegeenna shaki ugama jirin qofkan ay heleen inay ahayd Anita. Waxay gabadhan ka heleen faraanti ay qabtay. Wax dhara ma qabinin, laakiinse faraantigaas lagama siibin. Marakan markay dambaarayaasha ku fakareen gabadhan inay ahayd Anitana, waxay go'aansadeen inay faraantigaas soo qaadaan ayna tagaan guriga waalidkeed. Waxay u sheegeen in la helay meyd, ayna qiyaasayaan inay ahayd gabadhoodii Anita. Waxay tuseen faamiliga faraantigii Anita. Walaasheedna waxay dhahday wuxuu u ekaa faraantigii Anita arooskeeda, inkastoo faraantigan uu qariyey dhiig ku qalalay, haddana iyada ahaan waxay qiyaasaysay inuu ahaa faraantigii Anita. Say booliiska u caddeeyaan qofkan ay heleen inay ahayd 100% Anitana, waxay go'aansadeen inay soo kaxeeyaan Anita aabaheed. Waxay keeneen dhagaxa, wuxuuna caddeeyey meydkan la helay inay ahayd gabadhiisii. Saastuu u arkay meydkeedana aabaheed wuu suuxay, lugihiisa dhulka way xajin waayeen, saa'iduna u qalbi jabay, saa'ida geeridan u taabatay. Isla markii la caddeeyey gabadhan inay Anita ahaydna, warku wuu faafay. Wuxuu warku gaaray ninkeeda, asxaabteeda, shaqaalihii isbitaalka kala shaqayn jirayba. Qof kastana of course markuu maqlay dhimashadeeda wuxuu dareemayey si xun. Waxaana jirtay mid ka mid a Anita saaxiibadeed, waxay iskala shaqayn jireen isbitaalka, waxayna ka mid ahayd gabdhihii ay iskula baxeen habeenkaas cashada. Waxay ku sheegtay documentary aa daawaday markaa kiiskan raadinayay in habeenkaas markay Anita soo kala tageen kadib ay gurigeeda imaaday, seexatay, ay ku riyootay Anita. Riyada dhexdeeda ayadii Anita wada sheekaysanayay. Kadibna Anita waxay dhahday shaqada ma imaanayo. Tana waxay weydiisay why. Anitana waxay ku dhahday sababtoo ah waa dhimanaya. Liina waxay dhahday markay hurdada kasoo booday saa'iday u naxsanayd, ayada dhan way dhididaysay. Xilligaas ay riyada kasoo toostay waxay ahayd 11-kii fiidnimo, waxayna gadaal dambe ku ogaatay inay ahayd xilligaas xilliga la qiyaasay in Anita la dilay. Wuxuu dhakhtarka qiyaasay in xilliga la dilay Anita ay ahayd intii u dhexaysay 11-kii ilaa 11-kii bar. Waxaa bilowday baaritaan lagu raadinayay dilaaga Anita.
Waxaana kiiskan loo dhiibay 20 dembi baar oo kala duwan. Markay baarayeen Anita habeenkaas dhaqdhaqaaqeedana, waxay baaritaankooda ka bilaabeen dadkii Anita ugu dhowaa. Qofkii koowaad oo ka shakiyeenna wuxuu ahaa ninkeeda. Of course ninkeedu ahaa, sababtoo ah kiisaska noocaana dhibanaha qofkay xiriirka kula jireen ama qofkay isqabeen baa wuxuu u badan yahay inuu yahay dilaaga. Sidoo kalena ha ilaawin, xiriirka asaga iyo Anita u dhexaysay waayadii dambe ma fiicnayn, so booliiska wuxuu u noqday qofkii koowaad ay tuhunsan yihiin. Booliiskana waxay maskaxdooda ka dhaadhacsiiyeen John inuu ahaa dilaaga. Si kastoo uu dhahay aniga dilaaga maahay, si kastoo uu dhahay dembigan ma geysan, xaaskayga aniga ma dilin, ayaga ahaan waxaa ka dhaadhacsanayd inuu isaga dilkan geystay. Mana uusan ahayn dilaaga, taa waa iniisii sheegayaa. Haddana saasoo ay tahay, booliiska isaga waxay ula dhaqmayeen sidii inuu dilka isaga geystay. Saasuu ogaaday John in la dilay xaaskiisina, qalbi jab xunaa ku dhacay. Waa dareemi kartiin qof ay geeri soo gashay, haddana geeri degdega ah, haddana qof ay said iskugu dhawaayeen ay ahayd. Booliiska interviewgay ka qaadeen Johnna muusan ahayn mid fiican. Dambaarayaasha waxay John ku dhahayeen: "Waa ognahay ina adiga tahay dilaaga, waa ognahay ina adiga dilkan samaysay, ee qira inay dilka geysatay." Wuxuu dhahay John: "Xitaa dambaarayaasha waa ii gacan qaadeen, derbigay ugu qabteen, dhulkay ila dhaceen, laakiinse dambaarayaasha tan way inkireen, waxayna dhaheen intaas dhan maana ku samayn." Say u qasbayeen Johnna, ugu dambayntii waxay ka keeneen qirasho. Way daaliyeen, maskaxday ka galeen, heer uu John dhahay: "Waxaan u malaynaya inaa ahaa dilaaga." Wuxuu u arkay inay booliiska saxsan yihiin, wuxuuna kasoo baxay qolka waraysiga asagoo aaminsan inuu isaga dilay xaaskiisa. Waxay maskaxdiisa xamili lahayd geeridan iyo qalbijabkan ku yimaaday, iskiisna uma fakeri karin. Wuxuuna dhahay muuse garanaynin wuxuu xitaa u sheegay booliiska. Inkastoo booliiska ay John ku dhibayeen inay ka helaan qirasho, haddana waxay ogaadeen inuusan ahayn dilaaga Anita, waxayna ka saareen liiska tuhunka. John noloshiisa dhan way isbedeshay. Geeridan ku timaaday xaaskiisana sayday u taabatay, heer uu bilaabay inuu isticmaalo daroogooyin kala duwan. Wuxuu dhowr beri markay xaaskiisa dhimatay kadib uu qaatay heroin, wuxuuna rabay asagana inuu dhinto. Ma uusan rabinin inuu joogo adduun aysan Anita qayb ka ahayn. Aad dib ugu soo noqona baaritaanka marakan. Maadaama ay booliiska ka saareen John liiska tuhunka, waxay u baahnaayeen inay raadiyaan dilaaga dhabta, laakiinse tan waxay ahayd mid aad u adag. Booliiska waxay fingerprints ka qaadeen meeshii laga helay Anita iyo aaggii u dhawaadhan, bal inay helaan wax caddayna. Waxbana mayse helin, dilaagu meesha waxba ugama tegin. Booliiskana way ku adkayd inay keiska xaliyaan, dadweynahana kamaysan helin wax waraa. Saasuna keiska ahaa ilaa laga soo gaaray February 6deedii 1986dii. Waxaa lasoo qarxiyey Anita autopsygeedii reportkiisii, waxaana laga soo daayey idaacadda subaxdii si uu u maqlo qof kasta. John Low wuxuu ahaa wariye, wuxuuna go'aansaday inuu idaacadda subaxdii kasoo daayo Anita reportkeeda. Wuxuu dadweynaha dhan u sheegayay sidii xunee loo dilay Anita. Tanna waxay dhalisay muran aad u weyn. Dad badan waxay aaminsanaayeen inay khalad ahayd inuu kasoo daayay Anita reportkeeda idaacadda, laakiinse dadka qaar waxay u arkeen inay u baahnaayeen inay runta ogaadaan. Wariyahan laftirkiisana wuxuu dhahay wuxuu u arkay inay dadweynaha qasab ahayd inay ogaadaan waxa lagu sameeyey Anita habeenkaas. Wuxuu u arkay dadka inay runta maqlaan, ka gubtaan, ayna qasab ku noqoto inay caawiyaan booliiska. Laakiinse Anita faamiligeeda subaxaa si fiican mayse dareemaynin in sida foosha xunee loo dilay gabadhooda dadka dhan la dhegeysiiyo. Ayaga ahaan waxay dareemayeen dhaawac, haddana intaas waxaa usii dheeraa geeridan ayaga ahaan si khaasa u haysatay. Wariyahanse wuxuu dhahay sanado kadib markii Anita keyskeeda la xaliyey kadib, waxa ay la soo hadlay Anita aabaheed, wuxuuna uga mahad celiyey inuu subaxaas autopsyga ka dhex akhriyay idaacadda. Inkastoo faamiligeeda xilligaas la joogay ay ka damqadeen arrintan, haddana keyska saaid ay u caawisay in reportkeeda Anita dadka dhan la dhegeysiiyo. Idaacadda xilliga laga soo daayay waxay ahayd xilli subaxa, dadka dhan ay ciyaalkooda iskuul u diyaarinayaan, shaqooyin isku diyaarinayaan, dad aad u fara badanaana maqlay. Tanna waxay dhalisay inay dadka kacaan, ayna isku dayaan inay booliiska kiiskan ka caawiyaan. Qofkii wax og inuu la soo hadla booliiska. Sidoo kalena waxaa la dhigay lacag abaalmarin oo gaaraysa $50,000 in la siin doono qofkii booliiska wax usoo sheega, taasna ay ka caawiso xalinta kiiskan. Sidoo kale waxay booliiska sameeyeen video ay jilayaan habeenkaas Anita dhaqdhaqaaqeeda, waxaana Anita jilaysay gabar askariyada oo Anita soo shabahday. Kadibna waxay booliiska videogan la wadaageen dadweynaha, bal inay dad soo xasuustaan hadday lacalla Anita arkeen ama arkay habeenkaas waxay ka shakiyeen. Intay wararkan ka imaanayay dadweynaha ay booliiska iskaga soo dabadhacayeen, waxay ogaadeen xog muhiim saaid u ah lana xiriirtay kiiska Anita. Waxayna ahayd report lasoo gudbiyey isla habeenka Anita la dilay. Ayaga ahaana xilligaas maysan ogeyn inay reportkaas iyo kiiska Anita isku xirnaayeen. February 2deedii 1986dii, wiil la dhahay Steven iyo hooyadiisba waxay joogeen gurigooda.
Wuxuuna gurigooda ku yaalay wada la dhahay Newtown Road, waxayna wadadan ahayd waday soo mari lahayd Anita markay usoo socoto guriga waalidkeed. Stephen wuxuu dhahay isagii hooyadiis waxay daawanayeen TV-ga. Markay ahayd 10-kii fiidnimona waxay bannaanka ka maqleen qayle zaid u dheer, waxayna ahayd qof dumar oo qaylinaysay. Wuxuu hal mar usoo booday bannaanka. Markuu saa bannaanka ugu soo baxayna wuxuu arkay wadada geesteeda gaari yaala. Gaariga nalka dhan wuu dansan yahay. Qof dumara baana waxaa lagu qasbayaa inay gaarigan gasho. Hal maraa gabadhii waxaa lagu tuuray gaariga, gaarigiina wuu cararay. Stephen wuxuu dhahay gaarigan markuu hoos marayay laambad ku taalay jidka, wuxuu arkay dadka gadaal fadhiya in madaxoodu uu taabanayay saqafka gaariga. Waxay u ekayd sidii inay wax ku dul fadhiyeen oo kale, waxayna ku fadhiyeen gabadhii ay afduubteen. Taas way madaxoodu uu taabanayay saqafka gaariga. Stephen wuxuu isku dayay inuu gaarigan cayrsado, laakiinse lukumuusa gaarin. Nasiib wanaagse isla markiiba waxaa soo istaagay deriskiisa oo banaanka ka yimaaday, wuxuuna watay gaari. Stephen wuxuu ku booday deriskiisa gaarigiisa shirka hore, wuxuu u sheegay wax kastoo uu arkay, wuxuuna dhahay ee cayrsana gaarigaas. Waxay bilaabeen inay gaarigii cayrsadaan, laakiinse dhaqsadiiba wuu ka lumee. Waxaa la sheegay xitaa inay soo mareen waddo ku taalay beertii laga helay Anita meydkeeda. Markay waddada marayeenna waxay arkeen gaarigan cadow waddada geesteeda yaala, wuxuuna u ekaa gaarigii ay ceyrsanayeen gabadha lagu soo afduubtay. Waxay bilaabeen inay gaariga fiirfiiriyeen. Gaariga wuxuu ahaa eber, cidna kuma jirin. Sidoo kale waxay la soo baxeen toosh, waxay ku ifiyeen cariga dhan, beertalan ay ku egeegeen. Waxba markay waayeenna Stephen iyo deriskiisa waxay iskaga soo laabteen gurigooda. Stephen hooyadiis baana markaa kadib waxay go'aansatay inay booliiska wacdo, ayadoo ay u ekayd in la afduubtay gabar. Booliiska wax degdega kuma jirin, waxayna ku qaadatay 2 saacadood in hal booliisa loo soo diro guriga Stephen iyo si hooyadii uga qoraan reportka waxay arkeen. Booliiska wax fiican maysan samayn. Maalmo kadib markii la helay Anita meydkeedana bay booliiska waxay garteen malaha inay macquul ahayd inay isku xiran yihiin reportkaas iyo sidoo kale Anita kiiskeeda. Malaha qofka la afduubtay oo uu Stephen arkay waxay ahayd Anita, waxayna u ekayd dembiiluhu inuu ka badnaa hal qof. Stephen wuxuu arkay dhowr qof oo kala duwan oo gabadhan afduubanaysay. Stephen waxaa la marsiiyey hypnosis si uu usoo xasuusto intan ninay gabadhan afduubatay, laakiinse wuu suurtageli weyday, wuu xasuusan kari waaye. Laakiinse booliiska taa uma baahnayn, sababtoo ah nin usoo rufiyaamaba wuxuu u sheegay gaari u eg gaarigan uu Stephen sheegay oo la xaday, wuxuuna booliiska u sheegay magacyada nimanka xaday. Waxaa la dhahay John Travis oo 18 jir ahaa, Michael Maddock oo 18 jir ahaa iyo Les Murphy oo 22 jir ahaa. Markay booliiska nimankan dib u eegeenna waxay u arkeen inay noqon kareen dembiilayaasha. Waxay ayaga dhan horey u galeen dembiye ay ka mid ahayd dagaal iyo faraxumayn. Dib ugu soo noqonaynaa dembiyadooda, laakiinse marakan booliiska waxay haysteen saddex nin oo ay ka shakisan yihiin, laakiin maysan haysanin saddexdooda wax cad oo ku xirayay kayskan. Waxayse haysteen oo ay nimankan kusoo xiri kareen gaarigan ay xadeen. Dhowr asbuuc kadibna, 21-dii February 1986-dii, waxaa lasoo xiray nimankan. Waxaa loo soo xiray gaarigan ay uga shakisanaayeen inuu ahaa gaarigii lagu afduubtay Anita. Waraysigoodana waxay booliiska go'aansadeen inay weydiiyaan Anita iyo dilkeeda, balse u arkaan waxay nimankan dhihi doonaan iyo siday u react garayn doonaanba. John Travis siduu u dhaqmay baa booliiska u cadaysay shakigoodii, wayna ka nixisay, sababtoo ah markay weydiiyeen Anita, si xanaaq lehba wuxuu u dhahay: "Aniga ma birayn dhiladaas." Inkastoo uu inkiray, haddana hadalkaas keliya baa booliiska waxay u caddaysay in asaga iyo nimankan kale ay ku lug lahaayeen gabadhan dilkeeda. Haddii uusan asaga geysan dilkan, gabadhan masaakiintaayoo sida xun loo dilay waybaa sidaa xun wax uga sheegaysaa? Tana waxay booliiska tusisay John siduu u arkay dumarka iyo carada iyo xanaaqa ka buuxay. Labadii kalena tabtoo kale way inkireen, laakiinse ugu dambeyntii iyaga waxaa lagu soo fasaxay damiin, laakiinse John waa loo diiday. Wuxuu ku jirayay xabsiga ilaa intay booliiska kayskan ka dhisanayeen. Nimankanna waxa lagu soo ogay waxay ahayd gaarigaas ay xadeen, laakiinse sababta John loogu diiday in damiin lagu soo fasax waxay ahayd xilliguu kayskan dhacayay wuxuu ahaa nin la raadinayay, sababtoo ah wuxuu kufsaday wiil yariisa isagoo mindi ku haya. Intuu xabsiga ku jirayna wuxuu isku dayay inuu xabsiga ka baxsado. Wuxuu la qorsheynayay Les Murphy, laakiinse umaysa suurtoobin. Sidoo kalena wuxuu booliiska u sheegay inay la hadlaan eedadiis si ay sigaar ugu keento. Eedadiisna kayskan qayb weyn ay ka qaadatay, si ay arki doontiin. Xogteeda, magaceeda, waxaas dhanna waa la qariyey. Waxa keliya oo kayskan loogu yeerana waxaa weeye Miss X. Booliiska waxay go'aansadeen inay eedadiis shir la galaan. Waxay ka wareysanayeen ayada ahaan fikirkeeda inay u aragtay wiilkii eedada u tahay inuu kayskan ku lug lahaayeen kale. Mana aamini kartaa? Waxay dhahday 100% tan waxay ahayd wax ka suurtooda. Ayadaa lafaheeda uga baqi jirtay, wayna maqashay waxyaalaha xunxun uu geystay.
Waxayna dambaarayaasha u sheegtay nacaybka uu qabo dumarka iyo sida liidatay oo mar walba uga hadlo. Ayada ahaan hadda maysan hubinin inuu isaga dilkan geystay, laakiinse booliiska waxay u sheegtay 100% inay ahayd wax isaga ka suurtooda. Waxay Miss X booliiska u sheegtay inay ka caawin doonto baaritaankan. John booliiska horey u wareysteen, wuuna inkiray, laakiinse eedadiis kamuu shakinayo, waxayna ku fakereen inay macquul ahayd inuu ayada wax walba u sheego. Waxay ugu tagtay xabsiga qolkii uga jiray, waxay u geysay sigaar. Markay kasoo baxday qolkaasna Miss X way suuxday, waxayna dareemaysay si xun. Waxay u sheegtay booliiska inuu wax walba qirtay, inay afduubteen, kufsadeen, dileenna Anita. Wuxuuna dhahay keliya saddexdeena maanan ahayn, laakiinse waxaa jira laba nin oo kale oo nugula jiray dembigan. Labadaas nin oo kalena waxay la dhasheen Les Murphy. Waxay ahaayeen family ka kooban sagaal ciyaala, saddex ka midana waxay lugta kula jiraan dembigan. Labada kalena waxay ahaayeen Gary Murphy oo 28 jir ahaa iyo Michael Murphy oo 33 jir ahaa. Waxay iyaga dhan ahaayeen shan nin. Shan nin baa gabadhan waxay u geysteen waxaan aadka u foosha xun. Bal qiyaas Anita say dareemaysay, hal nin keliya ka baqi lahayd, shan ninse xaggee joogtaa? Way iska ogeyd habeenkaas inaysan jaanis haysanin, inaysan badbaadi doonin. Intaananse kiiska horey usii wadinin, aan wax yar idinkaga sheego shantan nin. Aa ka bilowna saddexda nin oo walaalaha. Saa horey inu kugu sheegayba, waxay kasoo jeedeen family aad u weyn, sagaal ciyaala ah. Michael wuxuu ahaa curadkooda. Ayaga dhanna waxay ahaayeen ilmo dembiye geystay. Michael waxaa horey loogu xiray inuu geystay furasho, dhac. Xilliguu kiiskan dhacayna wuxuu ahaa baxsad, wuxuu kasoo fakaday xabsiga, wuxuuna sidii John Travis oo kale ahaa nin la raadinayay. Walaalihiisa ka yaryarna waxay ahaayeen dad dembiye hore u galay. Waxaa lagu qabtay dembiyada sida inay gaari xadeen, inay dhac geysteen, tuugnimo, daroogo. Waxay ku dabadayanayeen walaalkooda ka weyn. Michael Murdaugh oo 18 jir ahaa wuxuu isagana horey u galay dembiye aad u fara badan, wuxuuna dembiyadan gelayay ilaa markuu ciyaalka ahaa. Wuxuu horey waqti ugu qaatay xabsiga ciyaalka, dhowr jeer oo kala duwanaa xabsigaa la geliyey. Waxaana hal report ka akhriyey intuu meesha ku xirnaa in la faraxumeeyey. Dembiyaduu geysan jirayna waxay ahaayeen sidii saddexda nin oo hore oo kale: baabuurtuu u dhici jiray, dadku dariiqyada u istaagi jiray oo furan jiray, daroogooyin, guryaha dadka inuu dhaco. Michael Murdaugh-na wuxuu saaxiib la ahaa John Travis ilaa waagay yaraayeen. Isku da ay ahaayeen, labadooduba 18 jiray ahaayeen. Waxaana la sheegay Michael inuu gacanyaro uu ahaa John. Wuu ka dambeeyey, wuxuuna samayn jiray wuxuu John dhaho. Tabtaasayna ahaayeen saddexda nin oo walaalahay oo kale. Ayaga dhan wuxuu ugu yeeri jiray farta, waxayna u ekayd inuu isaga groupkan uu ahaa madax. Waana interesting, sababtoo ah wuxuu ahaa mid ka mida groupkan dadka ugu yaryar. Keliya wuxuu jiray 18 sano. Groupkan qofka ugu weyn wuxuu ahaa Michael Murphy, wuxuu jiray 33 sano. Asagana weli wuxuu ka dambeeyey John. Ayaga dhanna John Travis way ka baqi jireen. Wuxuu ahaa qof said u kulkulul, dabeecad qallafsanna leh. John Travis wuxuu dhashay 1967-dii. Wuxuu ka mid ahaa sideed ciyaala, wuxuuna kusoo koray magaaladan Blacktown. John noloshiisa guriga markuu soo korayay maysan ahayn nolol fiican. Dhibaato aad u fara badana waxay ka jirtay gurigooda. Aabihiis wuxuu ahaa oday gacanqaad badan, hooyadiisuu dili jiray. Faamiligoodana noloshooda waqti dheer muuse ku jirin. Wuxuuna go'aansaday inuu faamiliga dhan iskaga dhex baxo 1981-dii. John wuxuu ahaa iskuulka ilmo saaqidka ah. Markuu iskuulka joogana wuxuu ahaa ilmo fowdo badan. Ugu dambayntiina iskuulka dhan waa laga baaciyey. Markasta wuxuu noqday ilmo lagu xiro xarunta dhaqan celinta. Waa la soo daynayey, tabtiisiyuu dambiye sameynayay, haddana dib waxaa loogu celinayay xarunta. Wuxuu kaloo qabatamay daroogooyinka, waxaana la sheegay 14 sano keliya markuu jiray wuxuu ahaa khamriiste weynaaday. Waxa ugu badan oo markuu yaraa lagu qaban jiray waxay ahayd tuugnimo. Wuxuu soo xadi jiray xoolaha nool sida digaag oo kale si uu u karsado. Aabihiis markuu reerkan iskaga tegay, hooyadiis waxaa ku adkaatay keligeed inay sideed ciyaala koriso. Johnna wuxuu u xadayay xoolahan si ay cunto ahaan uga dhigtaan, laakiinse cunto ahaan keliya umuusan rabinin ee uu cadibi jiray. Dad badan oo John yaqaanayna waxay booliiska dhowr jeer oo kala duwan u sheegeen inuu soo qaadan jiray waxar ama nayl, kadibna wuxuu bilaabi jiray inuu kufsado. Intuu kufsanayana wuxuu soo qaadan jiray mindi, wuxuuna ka marin jiray qoorta, kadibna hilibkooduu duban jiray. Johnna keliya muusan ahayn qof fara xumeeya xoolaha, laakiinse dadka xitaa saasuu ku samayn jiray. 18 jir markuu ahaana dhowr jeer oo kala duwana waxaa loo soo xiray kufsiguu geystay. Xilligan uu dhacay kiiska Anitana, ninkan wuxuu ahaa baxsad, waxaana loo raadinayay kufsi uu geystay wiil yar. Wiilkan yarna si xun uu galay, heer isbitaal la dhigay. John wuxuu ahaa qof bilaa arxana, wuxuuna ku faani jiray dembiyaduu geystay. Wuxuu ahaa qof isla qabweyn. Aad dib ugu soo noqona marka kiiska meeshaa maraynay. Saa kasoo hadalnayba, Miss X waxay ugu tagtay John xabsiga, waxay u geysay sigaar, way la sheekaysatay, waxayna booliiska u sheegtay inuu qirtay inuu dilkan geystay, keliyana inaysan asaga ahayn, laakiinse shantoodaba inay Afduubteen, kufsadeen, ayna dileen Anita. Eedadii wax walba u sheegay, laakiinse booliiska waxay u baahnaayeen intaan ka badan. Hadday kiiskan maxkamad isla aadayaan, waxay ka baqayeen looyaradiisa inay ku doodaan eedadiis inay been sheegaysay. Hadalka dhan wuxuu noqon lahaa "waxay tiri, wuxuu yiri". Waxay u baahnaayeen qirashada inay ka maqlaan afkiisa. Waxay eedadiis weydiiyeen inay diyaar u tahay inay cajilad ku rakibaan. Way ka aqbashay. Waxaa lagu rakibay cajilad duubaysay wada sheekaysigooda, waxayna ku dhaheen mar labaad la sheekayso kana warayso dilka Anita. Marakanse cajiladaa duubaysay maxkamaddana way ka isticmaali kareen. Wayna shaqaysay. Eedadiis mar labaad waxay u tagtay John, way isla sheekaysteen. Marakanna wuxuu u sheegay xog la xiriirtay dilka Anita. Clips laga soo qaaday waraysigaasna waxay ka buuxaan internetka. Ka hadalna marka wixii dhacay habeenkaas. Ayagoo isticmaalaya cajiladaas, booliiska waxay awoodeen inay dhisaan timeline fiican oo u cadaynaya waxa dhacay habeenkaas. Waxay habeenkaas Anita martay ciqaab iyo cadibaad way ka weyneyd, aadayna u calool xun tahay. Tanna waxay noqon doontaa digniin yaroo inisinaya, lacala haddaa rabtid inaa intaan ka boodid. Habeenkaas Anita iyo saaxiibadeed intay ku maqnaayeen cashada, nimankan shantaana ayagana waxay usoo baxeen wareeg. Waxay tageen baar, waxayna bilaabeen inay khamre cabaan. Saa'iday u cabayeen, ayaga dhan way cabsanaayeen. Kadib waxay kasoo baxeen baarkaas, waxayna soo raaceen gaarigoodii. Gaarigana wuxuu ahaa gaarigay horey usoo xadeen. Marakanna qorshahoodu wuxuu ahaa inay darooga soo gataan, laakiinse lacag maysan haysanin. Xitaa maysan haysanin lacagay gaariga shidaal ugu shubtaan. Gaarigana shidaalkuu kasii dhammaanayay. Waxay go'aansadeen inay furasho geystaan. Waxay sugayeen qof soo mari doono jidkaas oo ay furan doonaan. Markay ahayd 10-kii fiidnimana, waxaa wadada soo martay Anita Coppi oo u socotay guriga waalidkeed. Way isbedeleen, sababtana ma naqaano. Marakanna maysan rabin keliya inay Anita furtaan, laakiinse waxay rabeen inay afduubtaan. Laba ka mida nimankaana, mana aqaana labaday ahaayeen, gaarigay hal mar kasoo boodeen, waxay kusoo dhegeen Anita, waxayna bilaabeen inay gaariga usoo jiidaan, waxayna ugu dambayntii geliyeen gaariga. Intaas dhanna Anita way dagaalamaysay, way qaylinaysay. Saa ognahayna waxaa qayladeeda maqlay Steven iyo hooyadiis oo gurigooda jooga. Banaanku u soo baxay, isagii dariskiisa way isku dayeen inay badbaadiyaan. Way ceyrsadeen gaariga, laakiinse way waayeen. Anita waxay ku riteen gaarigaas, kadibna waxay uga fariisteen dusha si aysan qof kale u maqal qayladeeda ama loo arkin ayadoo daaqada garaacaysa. Way garaaceen, way jir dileen, jirkeeda dhanna waxaa qariyeen nabrahay u geysteen. Saa kasoo hadalnayna, Anita waxay ka jebiyeen goonka, waxay ka jebiyeen sanka, waxay madoobeeyeen indhaheeda, heer indhaheeda mid kamida godkeedii ay jabtay xitaa. Markay Anita afduubteen kadib, waxay tageen kaalin shidaal, kadibna gaariga waxay ku shubteen shidaal. Lacagtay ku bixiyeenna waxay ahayd lacag ay kala baxeen Anita boorsadeeda. Kadibna way soo baxeen. Intaas dhanna weli waxay garaacayeen Anita. Waxay ku qasbeen inay dharka dhan dhigato. Intaas dhanna way baryeysay, waxay ka baryeysay inay nafteeda u badbaadiyaan. Waxay u sheegtay inay family leedahay. Xitaa waxay bilowday inay ku marmarsiiyoto inay period qabto, ayadoo isdhahaysa waxaa laga yaabaa inaysan ku kufsan. Laakiinse taa uma shaqayn, nimankan ma kala jeclayn. Shanta ninba waxay bilaabeen inay gabadhan faraxumeeyaan, inay kufsadaan. Xitaa waxay ku qasbeen inay ayaga dhan oral u samayso. Kadibna Anita waxay usoo kaxeeyeen ayadoo naxsan, fiigsan, beertii laga helay hadhow meydkeeda. Markay beertan soo gaareen, waxay sii wadeen inay gabadha gaariga qaybtiisa dambe kusii kufsadaan. Kadibna waxay gaariga uga soo dejiyeen xoog, waxayna usoo jiidayeen beerta. Marakana waxay soo dhex marayeen beerta siligii ku wareegsanaa, wayna kusoo dul jiideen. Haddaa xasuusatiin bilowgii fideogana, waxayna ku dhahay Steven iyo dariskiisa way imaadeen beertan agteeda, way arkeen gaarigan wadada geesteeda yaala, laakiinse qofna kuma jirin. Waxay xitaa bilaabeen inay toosh ku ifiyaan beerta dhan, laakiinse waxba maysa helin. Waxayna go'aansadeen inay iskaga tagaan. Waxaase gadaal dambe laga ogaaday xilligaas ay tooshka ifinayeen nimanka inay ku dhex jireen beerta. Waxay ku dhex dhuumanayeen cawska, waxayna sugayeen Steven iyo dariskiisa intay meesha iskaga sii tegayaan si ay hawshooda hore uga sii wataan. Mana qiyaasi karno Anita siday dareemaysay markay Steven iyo dariskiisa meesha iskaga soo tageen. Waxaa laga yaabaa markay markii hore meesha imaadeen oo ay aragtay dadka tooshka cariga ku iifinaya inay islahayd waxaa laga yaabaa inay badbaadid, chance aa haysataa. Laakiinse marakan markay meesha iskaga tageen, shanqartooda ay sii durkaysay, iftiinkii tooshka uu sii daciifayey, waxaa laga yaabaa inay u aragtay inaysan badbaadi doonin, chance-keeda inuu intaas ahaa. Marakana uu chance-keedii meesha iskaga tegay. Markay beerta keeneen kadibna, waxaa sii socotay nimankan sida xunay gabadhan u faraxumeynayeen. Ayaga dhan waxay ka galeen file. Ninka beerta iskalena wuxuu dhahay wuu maqlayay habeenkaas beertiisa qayle kasoo baxaysay, laakiinse asag ahaan xilligaas wuxuu u arkay inay ahayd ciyaal. Horaya ciyaal waxay u imaan jireen markasta beertiisa, derbigay kasoo geli jireen, khamray meesha iskaga cabi jireen. Soo asag ahaan ismuusa lahayn meeshan waxaa lagu dilayaa qof. Wuxuu isdhahay waa ciyaalkii oo qaylinaya, laakiinse qayladaas iyo cabaadkaas waxay ahayd mid ka baxaysay Anita. Markay hal saaca dibayeen kadib, waxay go'aansadeen inaysan gabadha nolol uga tegin.
Wejiyadooda way aragtay, magacyadooda way maqashay. Hadday badbaado, waxay ka baqayeen inay u tagtay booliiska, nimanka nooca yihiin ay u tilmaanto, magacyadooda u sheegto, kadibna ayaga saa lagu soo qabto. Johnna wuxuu qirashadiisa ku sheegay inuu asaga bes ahaa qofka geystay dilkan. Nimanka kale waxay ku dhahayeen, "John, waxaagii samee, waxaagii samee, waxaagii samee." Wixiisana waxay ahayd inuu qoorta ka jaro. Waxay ogaayeen sida uu xoolaha mar walba u bireeyo. Ayaga ahaana marakan waxay ku encourage garaynayeen inuu Anita tabtaas oo kale ku sameeyo. Wuxuu la soo baxay mindi, wuxuuna eedadiis u sheegay mindidan inay ahayd miduu xoolaha uu isticmaalo, sidoo kalena mindidan inay ahayd mindiyaha miduu ugu jecel yahay. Waxay Anita u taalay weji weji, gadaal uu kasoo maray, labada lugeed uu ka kala ritay, kadibna wuxuu kusoo dhegay tintiisa, wuxuuna bilaabay inuu qoorta dhan mindida uga shaqshaqo, kadibna uu bireeyo. Dhaawacan uu geystayna waxay ahayd mid said u weyn, heer madaxeeda uu ka go'i rabay jirka intiisa kale. Kadibna wuxuu kusoo laabtay gaarigii oo ay nimankii kale ku sugayeen, waxayna bartaas uga soo tageen Anita. Waxay soo aadeen John Travis gurigiisa, waxayna bilaabeen inay gubaan dharkii Anita. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay gaariga uga tageen meel duurduura, waxayna isku dayeen gaariga laftirkiisa xitaa inay gubaan si ay wax cadayna aysan gaariga ugu harin. Noloshooday sii wateen sidii inaysan dilgeysan oo kale, waxayna islahaayeen sidaasa ku badbaadeen, cadaymihii dhan waa qarayseen, marka yaa ini soo qaban doona. Sidoo kale waxay Miss X u tagtay Michael Murdock, waxayna u sheegtay inuu John wax walba u sheegay. Asagana wuxuu iyada u sheegay waxyaale baxrigelinayay. Marakana booliiska waxay u arkeen inay haysteen cadaymo ku filan nimankaana ay u soo xiraan dilka Anita. Already John wuu u xirnaa, xabsiguu ku jiray, laakiinse waxay u baahnaayeen inay soo xiraan afarta kale. Dhaqsadiiba waxay soo qabteen Michael Murdock oo 18 sano jiray iyo Les Murphy, laakiinse labadii kaloo walaalaha ahaa waa la waayay, Gary Murphy iyo Michael Murphy, waxayna ka dhuumanayeen booliiska. Waxayna booliiska ku qaadanaysay waqti dheer inay nimankaas soo qabtaan, laakiinse intay ku waraadinayeen, booliis kale waxay bilaabeen inay nimankan waraysi ka qaadaan si ay ayagana qirasho uga helaan. Waxay go'aansadeen saddexdan nin oo ay haysteen inay u kaxeeyaan meeshuu dilka ka dhacay si ay booliiska usii siiyaan xog dheeraada oo kayskan la xiriirtay. Markay police stationka kusoo noqdeenna, cariga dhan waxaa isxiray dad badan oo banaanbaxayay. Warka dilka Anita wuu faafay, meel kastuu gaaray. Si toosa waxaa looga akhriyay idaacad. Dadka dhanna marakan way kacsanaayeen, waxay ka xanaaqsanaayeen in niman noocan ay ku dhex noolaayeen ayaga, waxayna dadweynaha marakan rabeen nimankan dilkay geysteen in loo dilo. Laakiinse waxaa daldalaada laga mamnuucay Australia sanadkii ka horreysay 1985-tii. Nimankan waxa ugu weyn oo lagu xukumi karay waxay ahayd xabsi daa'in, laakiinse dadweynaha waxay rabeen in la soo celiyo daldalaada. 26-dii Februarina booliiska waxay soo xireen Gary iyo Michael. Waxaa loo sheegay inay ku dhuumanayeen guri. Markay booliiska gurigii tageen oo ay jebiyeenna, Michael wuxuu hayay ilmo. Ilmahaas waxa dhalay ma aqaan, ilmihiyaa laga qaaday, kadibna booliiska isaga way soo xireen. Gary isaga wuxuu isku dayey inuu fakado, laakiinse meel dheer muuse gaarin. Isla markiiba booliiska way soo qabteen. Markii la soo xireyeyna, ma qiyaasi kadhin, naxdin darteed ninkaas weyn wuxuu bilaabay inuu isku kaadiyo. Shanta ninba waxaa lagu soo ogay dilka iyo kufsiga ay u geysteen Anita. Markii lasoo gaaray maxkamadoodana, ma qiyaasi kartaa, shantooduba waxay dhaheen dilkan anaga maana geysan. Inkastoo ay qirteen oo booliiska xitaa u sheegeen, waxay go'aansadeen inay maxkamadooda ka dhahaan dilka maana geysan. John Travis markii hore isaga xitaa wuxuu dhahay maanan geysanin dilka, laakiinse intaysan maxkamadda bilaaban wax yar ka hor go'aankiisa wuu ka laabtay, wuxuuna dhahay dilkan waa geystay. Asagana waxaa lagu xukumay xabsi daa inuusan weligiis kasoo baxin xabsiga. 40 nin oo kale maxkamadoodu waxay bilaabatay sanad kadib, March 1987-dii, waxaana maxkamadda markhaati ka ahayd Miss X, waxayna ku markhaati furaysay afartan ninba. Intaysa maxkamadeeda bilaaban ka horna waxay ku jidhaa waxa la dhaho witness protection. Booliiska way ilaalinayeen, sababtoo ah nimankaana usoo dhaaranayay. Nimankan midkoodna ma kala jeclayn wixii maxkamadda looga hadlayey. Way qoslayeen, way dhoola cadaynayeen, umaysan ekayn in maxkamadda looga hadlayay dil iyo kufsiya iyaga geysteen. Waxaa Juun 1987-dii ayaga dhan lagu helay dilkan ay geysteen, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Xaakimkii kiiskan xukumayeyna wuxuu dhahay Anita kiiskeeda wuxuu ahaa faraxumayntii iyo cadibaadii ugu foosha xumayd. Nimankii dembigan geystayna waxay ku jiraan xabsiga, aan ka ahayn kii ugu weynaa, Michael Murphy. Wuxuu 6 sano ka hor 2019-kii u dhintay kansar uga dhacay beerka. Anita waalidkeed ayagana way dhinteen. Aabaheed asagoo 90 jiraaba wuxuu dhintay 2008-dii. Hooyadeedna waxay dhimatay 5 sano kadib 2013-kii, waxaana ku dhacay kansar sanbabada uga dhacay. Waalidkeedse intay noolaayeen saiday u dadaaleen, waxayna bilaabeen organisation weyn oo ay caawinayaan faamiliyada kale oo ay dhibaatadu soo gaarto. Waxayna la bilaabeen reer kale oo gabadhooda oo 9 jira laga afduubtay. Cunugta yartaa ee 9 jirka waxaa la afduubtay lana dilay 1992-dii.
6 sano kadib markuu dhacay case-kii Anita. Labadan faamilina way isbarteen, waxayna fureen charity organizationkan ay ku caawinayaan faamiliyada kale oo iyagana dhibaatada soo gaartay. Aan update-ina ka siiyo Anita ninkeedii John Copy. Markii u dambeysay waxayna ku dhahay wuxuu la qabsan lahaa dhimashadeeda, wuxuuna rabay inuu dhinto. Wuxuu 2016-kii, 30 sano markuu case-kan dhacay kadib, uu ka qayb galay documentary looga hadlayay Anita oo la dhahay Anita. Documentarygana waa daawaday markaa case-kan baarayay. Johnna waxay ahayd markiisii koowaad oo uu si public ah uga hadlo Anita. John wuxuu guursaday naag kale, inkastoo ay kala tageen, laakiinse waxay u dhashay laba ilmood, wiil iyo gabar. Xilliga ay carruurtan u dhasheenna in ayihiisa dhan Copy lama dhihin. Wuxuu go'aansaday hal sano markii Anita la dilay kadib inuu magaca dhan iska bedelo. Wuxuuna iskaga bedelayay, wuxuu u arkay magacan Copy in ayahan inuu watay xanuun aad u weyn. Sidoo kalena case-ka Anita caan saaid uu noqday, wadanka dhan wuu ku faafay, adduunka dhan waa laga ogaa. Asaga ahaanna dadka waxay u keeneen nafta, weriyaala nafta u keenay, mar walba way soo raadinayeen, gurigiisa ugu imaanayeen, waxay rabeen inuu ka hadlo case-kan mar walba. Sababtaa darteedna asaga ahaan wuxuu u arkay inay fiican tahay inuu magacan dhan iska bedelo si aysan qof dhan usoo raadin. Asaga ahaan wuxuu u arkay sidaan inay ahayd sida keliya uu qalbigiisa ku dhayi karay. Wuxuu la baxay John Francis. Carruurtiisana maysan ogeyn aabbahood magaciisii runta ahaa ama noloshiisii hore. Saasayna ahayd ilaa maalin asaga iyo wiilkiisa Daniel oo TV-ga daawanaya baa waxaa kasoo galay documentary looga hadlayay Anita iyo case-keeda. Johnna wuxuu bilaabay inuu ooyo, wiilkiisana ma fahansanayn sababta aabihii saas dhan ugu ooyayo. Markaasuna John wuxuu go'aansaday inuu u sheego wiilkiisa Anita inay ahayd xaaskiisii hore, magaciisana la dhahay Copy. 2016-kii John wuxuu go'aansaday inuu dib u soo ceshto magaciisa, wiilkiisana sidoo kale uu sameeyey. Marakan wuxuu u arkay inuu soo gaaray heer uu awoodo inuu dib ugu noqdo magaciisii hore. Case-keena halkan uu ku egyahay. Waa mid kamid a case-askii ugu xumaa oo channelkayga soo duubo. Wax badanaa rabay inaa case-kan soo sameeyo. Sidoo kalena asbuucyadii u dambeysay dhan asagaa ku mashquulsanaa si ayduu case-ka u culus yahay. Shan nin dhan inay hal gabar ay cadibeen, kufsadeen, faraxumeeyeen, hal midna uusan caqligiisa kusoo dhicinin malaha waxaa samaynayna wax qaldan weeye, aa joojino. Fikirkiina commentiga igula wadaaga. Ha ilaawinin inaa videoga like garaysiin, share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, familigiina la wadaagtiin. Intaas dhan markaa samaysiin, YouTube wuxuu tusayaa dad kaloo badan, anigana waa i caawinaysiin. Haddaa rabtiin inaa cases kale kasoo hadlo, ayagana waa iisoo sheegi kartiin. Sidoo kale haddaa ilaa halkan soo gaartay, channelkaada weli subscribe dhihinin, maxaa sugaysaa? Waxaa taabataa goobada wejigayga ka muuqdo, notification bellka on ka dhigo sida u ogaatid markastoo video cusub soo dhigo. Haddaa rabtid inaad daawatid case kale oo aanay ka sheekaynayana, shaashadaa mid inii saaraya. Waynooyo videogan videoga xiga. Bye bye.